Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aynu uga hadli doono marxaladihii kala duwanaa iyo taariikhaha madow ama colaadaha ku salaysan ee soo maray dalka Maraykanka, innagoo qodob qodob u dul istaagi doona taariikho isugu jira colaado, addoonsi iyo marxaladooyin xanuun badan oo ka dhacay dalka Maraykanka muddo dhowr boqol oo sano ka hor ah. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Taariikhdii colaadeed ee dalka Maraykanka maxaynu ka baran karnaa? 4ta bisha Juulaay waa maalintii dalka Maraykanku uu qaatay xorriyadiisa, wuxuuna xornimadiisa ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska 4tii Juulaay sanadkii 1776dii, xorriyad aan rasmi ahayn, waana muddo hadda laga joogo 249 sano. Marka loo barbar dhigo wadamada horuu maray, Maraykanku wuxuu ka mid yahay wadamada ugu da'da yar haddana ugu horeeya dhan kasta marka loo barbar dhigo dalalkii qadiimka ahaa sida Giriiga, Roomaanka iyo Beershiya. Maraykanka waxa uu soo maray marxalado kala duwan una badan colaado iyo qalalaase gudaha ah iyo dibadda intaba isugu jiray, iyo duulaanno lagu ekeeyey dadkii asal ahaan loogu tegay Waqooyiga Ameerika, sida ay taariikhdu werisay. Dagaalada ka dhacay Maraykanka ee taariikhdu werisay waxaa ugu caansan dagaalkii Indisaan, oo ah dadkii loogu yimid dhulkan Waqooyiga Ameerika, dadkaas oo hadda loo yaqaano Cali Beestiin, sidoo kalena ah dad aan boos ku lahayn nolosha ka jirta dalka Maraykanka, sidoo kalena u badan dad derbi jiif ah ama nolol adag ku nool. Waxa uu socday dagaalkaas muddo dheer, maxaa yeelay waxa ay diidanayeen inay si sahlan isu dhiibaan. Dagaalkaas wuxuu qaatay muddo 300 iyo dhowr sannadood ah. Tirada ku dhimatay labada dhinac waa la isku khilaafsan yahay, laakiin waxaa aad u badnayd ayaa la dhahaa dadkii loogu yimid dhulkan Maraykanka ah ee asal ahaan u deganaa halkaas, dadkaas oo la rumaysan yahay in dhulkaas laga sifeeyey oo loo awood sheegtay lagana adkaaday. Qaybta addoonsiga. Addoonsiga waxa uu ahaa taariikhdii ugu xumayd ee soo martay dalka Maraykanka, sida ay taariikhyahano badan weriyaan, sababtoo ah qofka maanta maqla ereyga addoonsi waa uu dareemi karaa xanuunka ay leedahay. Waa taariikh madow, maxaa yeelay dhibaatooyin badan ayay soo mareen dadka madow ee la keenay North America, kuwaas oo la kulmay xadgudubyo isugu jiray daldalaad, ciqaab adag iyo iyadoo lagu shaqayn jiray saacado badan. Waxaana la joojiyey addoonsiga gudaha dalka Maraykanka sanadkii 1865tii. Dagaalkii xornimadoonka ee dalka Maraykanka waxa uu qaatay muddo 8 sano ah laga soo bilaabo sanadkii 1775tii. Waxa uu socday ilaa sanadkii 1783dii, laakiin waxay si cad ugu sheegeen gumaystaha 4tii Juulay sanadkii 1776dii inay waddan xur ah yihiin laguna magacaabo dalka Maraykanka. Dagaalkii Mexico waa mid ka mid a taariikhaha uu leeyahay dalka Maraykanku. Waxa uu socday ilaa 1846dii ilaa 1848dii. Maraykanka waxay qabsadeen gebi ahaan Mexico. Sidoo kale waxay nolol ku qabteen madaxweynihii Mexico ee xilligaas oo lagu magacaabi jiray Santa Anna, asigoo ku sugnaa magaalada El Paso ee gobolka Texas. Waxaana laga saxiixay si qasab ah gobolka New York, gobolka New Mexico, Texas, California inaysan mar dambe ka hadli karin ama aysan sheega karin inay goboladaasi ka tirsan yihiin dalka Mexico. Waana laga saxiixay madaxweynihii dalka Mexico ee xilligaas la qabtay. Waxaa dagaalkaas hogaaminayay Genaraal Ulysses Grant oo noqday madaxweynihii 18aad ee Maraykanka kadib dagaalka. Dagaalka sokeeye waxa uu socday muddo 4 sano ah laga soo bilaabo 1861dii ilaa 1865tii. Dagaalku waxa uu lahaa laba weji. Midka koowaad, sababtoo ah waxaa jiray 13 gobol oo ku yaalay koonfurta Maraykanka, islamarkaana rabay inay gooni isu taagaan, iyagoo isku magacaabayay Confederate State, waxayna ahaayeen gobollo doonayay inay ka go'aan Maraykanka cusub ama dalka Maraykanka. Wejiga labaad ee dagaalka sokeeye waxa uu ahaa in la joojiyo addoonsiga, waxaana diidanaa 11 gobol. 3 sano ee ugu horreysay dagaalka waxaa waday Genaraal George McClellan iyo Genaraal Robert Anderson. Kadib madaxweynihii waqtigaas ee Lincoln waxaa bedelay labadaas jenaraal, wuxuuna ciidamada u magacaabay jenaraalkii qabtay Mexico, Jenaraal Grant waxa u suura gashay in sanad gudihiis uu soo afjaro dagaalkii, islamarkaana uu qabto Jenaraal Robert Lee oo ahaa jenaraalkii hogaaminayay 13kii gobol ee gooni igoosatada ka ahaa dalka Maraykanka. Dagaalka sokeeye ee Maraykanka waxaa lagu qiyaasaa inay ku dhinteen labada dhinac dad gaaraya ilaa iyo 632,000 oo qof. Jenaraal Grant waxa uu ahaa shakhsi aad u nasiib badan, kuna guulaystay laba dagaal, taasoo u suura gelisay inuu Maraykanka madaxweyne ka noqdo sanadkii 1869kii. Laakiin shaqsi ahaan waxa uu ahaa ruux fakhri ah oo aad qamriga u caba, sidoo kalena ciyaara ciyaarta loo yaqaano qamaarka. Sidoo kale wuxuu ahaa nin qamriye cab ah oo aad qamriga u caba. Labadii dagaal ee adduunka ugu weynaa, sida kii koowaad, si toos ah Maraykanku ugama qayb gelin, laakiin dagaalkii labaad si buuxda ayuu u gala Maraykanku, isagoo wacdara ka dhigay hubka nukleerka ahna ku dhiftay dalka Jabaan, oo ah halka la rumaysan yahay in loo adeegsaday gantaalada nukleer guud ahaan dalalka caalamka ee haysta madaxyada nukleerka. Sanadkii 1929kii waxaa jiray hoos u dhac dhaqaale oo aad u xun oo xilligaa ka jiray dalka Maraykanka, kaas oo saameeyey guud ahaan shacabka Maraykanka. Markii ay dhammaatay abaarta daran ee waddankaas ka jirtay, waa markii dadka badankii ay u shaqo tageen dowladda, lana sameeyey jidadka waaweyn ee dalka Maraykanka ee u kala gudbo gobollada dalka Maraykanka oo tiradoodu gaarayso ilaa iyo 50 gobol. Maraykanka waxaa soo maray 47 madaxweyne, waxaana la dilay laba ka mid ah madaxweynayaashaas. Waxaana ka mid ah madaxweynayaasha la dilay Lincoln 12kii Febraayo sanadkii 1809kii, iyo sidoo kale waxaa la dilay madaxweyne John F Kennedy 22kii Nofembar sanadkii 1963kii, iyadoo 47kaas madaxweyne mid ka mid ah uu ahaa madow Maraykan, magaciisuna waxa uu ahaa Barack Obama. Haddaba taariikhdaas oo u badnayd tan gudaha Maraykanka ayaa waxaa ku cad in dadka Maraykanku ay soo mareen dhibaatooyin aad u fara badan oo u badnaa dagaallo gudaha ah, laakiin maanta Maraykanku waxa uu safka hore kaga jiraa waddamada ugu horreeya adduunka. Waxaa kaloo la sheegaa in shacabka Maraykanku ay inta badan yihiin dad soo galooti ah, iyagoo dadka Maraykanku ay sheegaan Maraykanka inaysan jirin qof u dhalatay balse lagu soo kala horreeyey, taasoo aad arkaysid in waddanka Maraykanka gudihiisa marka la joogo aysan dadku ay waxa ay ku xifaaltamaan ay tahay in halkan lagu soo kala horreeyey, balse qof u dhalatay oo asal ah aysan jirin. Waddanka Maraykanku waxa uu leeyahay sharciyo adag oo kala xakameeya siyaasadaha isdiidan ee waddankaas. Hadda Maraykanka waxaa ka taliya madaxweyne Donald Trump oo ah nin xag jir ah, sidoo kale u muuqdo inuu yahay nin keligii taliye ah, laakiin waxa xakameeya amba gacmaha haya waa sharciga dalka Maraykanka oo ah mid ka madax bannaan xukunka markaas jira, iyadoo awoodaha madaxweynuhu ay yihiin wax xadidan oo madaxweynuhu aanu ka gudbi karin. Garsoorka iyo xukuumaddu waa ay kala madax bannaan yihiin iyo baarlamaanku, iyadoo sharciga madaxweynuhu inta uu u ogol yahay maahe wax kale uusan samayn karin, taasoo sababtay in la xakameeyo awoodda xad-dhaafka ah ee madaxweyne Trump iyo madaxweynayaal badan oo ka horreeyey oo soo maray dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxa ay ka mid tahay ama tahayba quwadda ugu weyn caalamka xagga militariga, xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasaddaba, iyadoo ah dowladda adduunka ugu miisaaniyadda sarreysa. Sidoo kale lacagta doolarka Maraykanka ayaa ah lacagta koowaad ee adduunka muddo sannado ah, balse waxaa laga yaabaa inay wax isbedelaan oo lasoo afjaro awoodda Maraykanka marka loo eego tartanka adduunka oo ay kula jiraan Shiinaha iyo Ruushka oo ah laba quwadood oo awooddooda isa soo tarayso sannadihii u dambeeyey. Sidoo kale waxaa jira quwado dhaqaale iyo tiknoolajiyadeed oo cusub oo iyaguna hadda soo shaacbaxaya, waxaana ugu horreeya dalka Turkiga, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Iiraan iyo dhowr waddan oo kale oo iyaguna tiknoolajiyadooda iyo awooddoodu ay aad u sarreyso. Markii la joogo gudaha Maraykanka waxaa ka jira caqabado dhowr ah oo dhanka nolosha ah iyo dhanka siyaasadda. Sidoo kale dastuurka dalka Maraykanku waa mid difaacaya qof kasta oo Amerikaan ah oo sifa sharciya ku helay sharciga waddankaas, taasoo ka awood badan doonista ninka xukunka jooga. Waxaadna ka dheehan kartaa tallaabooyinkii isxigxigay ee madaxweyne Trump qaaday oo ay ku diidanaa dadka soo galootiga ah, taasoo ay ka hortageen sharciyada dalka Maraykanka.
Amba garsoorayaasha gobollada oo Madaxweyne Trump aad u diidan. Maraykanku waa quwadda dhaqaale ee caalamka ugu weyn. Barnaamijka kan xiga waxaynu ku soo qaadan doonaa Soomaalida iyo xilligii ugu horreeyey oo ay tageen dalka Maraykanka ama degeen, amba qofkii Soomaaliga ahaa ee ugu horreeyey ee dalka Maraykanka dega, sanadkii uu degay, magaciisa, inagoo ku faahfaahin doona baaritaanadeenna iyo warbixinadeena dhanka taariikhda ah oo aan inta badan kusoo gudbino halkan. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh, ilaa iyo 10,000 kuna gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.